Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guud ahaanba khiyaarta kala duwan ee dabcan hawada tooska nooga daawanaysa meel kasta iyo goob kastoo ku sugantiiba, waxaana dilana kulan barwaaqeed, kuna soo dhowaada warkii TV-ga Somali Cable oo xilligan idinka iman doona stuudiyaha TV-gu ku leeyay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idinla socodsiin doona anigoo ah Faysal Maxamed Aadan Fifa. Qodobada warkayga ugu waaweyneed kusoo gudi doonana waxaa ka mid ah madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland Axmed Madoobe oo dib ugu laabtay magaalada Kismaayo, islamarkaana si weyn u eedeeyey mas-uuliyiinta dowladda federaalka dalka Soomaaliya. Ujeedii ugu dambeysay ee Soomaaliyeed ee aadaysay xajka Osaaka ka dhoofay gegida diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ee caasimada wadanka Soomaaliya. Gudoomiyaha aqalka baarlamaanka Somaliland oo raaligelin ka bixiyey dhawaqiilid kuwa mas-uuliyiinta shirkadda Dahabshiil Group oo dhowaan ka soo yeedhay xubno ka mid ah xildhibaanada aqalka baarlamaanka Somaliland. Maamulka gobolka Banaadir oo casho sharaf ku maamusay wafdi uu horkacayo wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Eritrea oo muddaba socdaal ku joogay magaalada Muqdisho. Wararka dibadda qodobada ugu waaweyn warkaygaan idinku haynana waxaa ka mid ah in ka badan 26 qof oo ku dhintay halka tiro kalena ku dhaawacmeen kadib markii buundo ku taala wadanka Talyaaniga duufaano iyo sidoo kale dabaylo ay rogeen islamarkaana ay goday. Warbixin ayaan idinka haynaa. Qodobadaas iyo kuwo kalo faahfaahsanba goodhow isu diyaariya. Iminka haatana kusoo dhawaada qadar adeega bulshada. Madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland Axmed Madoobe oo dib ugu laabtay magaalada Kismaayo ayaa si weyn u duray madaxda dowladda federaalka dalka Soomaaliya, isagoona eedeyno kala duwan u jeediyey. Waryaheena Maxamed Qaasim Cali Waxar ayaa warkan Kismaayo inooga soo diray.
Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam oo bishii hore ka qayb galay shirkii madasha iskaashiga Soomaaliya ee ka dhacay dalka Beljimka ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Kismaayo, waxaana garoonka ku soo dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland, xubnaha labada gole, dalladda haweenka nabadeynta Jubbaland, mas-uuliyiin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Soo dhoweyn kadib ayuu madaxweynuhu la hadlay warbaahinta, isagoona xaaladda amni darro ee ka jirta dalka Soomaaliya ku eedeeyey dowladda Soomaaliya.
Xaaladda amni ee waddanka uu ku jiraay waxaan is leeyahay aad bay u sii xumaanaysaa. Amni darrada waddanka ka dhacaysa iyo noocay u dhacaysana waa mid aan is leeyahay dowladda dhexe mas-uuliyaddeeda wax badan oo kale aada uga shaqaynayaan, laakiin amnigiibaa aad mooddaa inuu si xun gacanta uga sii baxayo, taasoo dhowr goorna ka hadlay arrintaas. Maantana aan is leeyahay Xamar waxaa la odhan jiray awal Makal Mukaramaa la mari jiray, isaga laftiisu inuu maanta xidhan yahay waa wax aada iyo aada u dhib badan oo maanta aan is leeyahay culays bay waddanka ku tahay. Waxaan aada u soo boorinayay oon marar badanna ka hadlaynay shirkaas aan Brussels tagnana aan ka hadalnay waxay ahayd arrimaha amniga in wax laga qabto, oo maanta dagaalka Shabaab uuna noqonin inuu guryahanaga dib ugu soo noqdo, ay noqoto in bannaanka loogu baxo. Nasiib darase dowladdii federaalka ahayd aada moodo inay ka gaabinayso arrimihii amniga oo waxyaalo badan oo kale ay ku sii mashquulsan tahay, oo maanta ay taagan tahay iriddii madaxtooyada inay dhibaatadu ka jirto, ay dhibaato ku taagantahay. Taa waxaan is leeyahay waa arrin aada iyo aada dhibaatadeeda u leh, aanan kula talinayo dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada iyo mas-uuliyiinta Soomaaliya intuba inay dib ugu noqdaan xaaladda amni ee waddanku ku jiro. Haddana dowladdu inay u diidan tahay deganaanshaha iyo xasiloonida deegaanadii kale ee dowlad goboleedyadii, oo maanta ay ka fakarayaan waxaan loo joogin iyo doorasho 2020 iyo statekaasi waa sidan iyo maxaa amni loo sugayaa. Aad baan ugu talinaynaa, marar badanna waan ka hadlay arrintaasi. Dowladda dhexe ha garato shaqada ay leedahay, hana garato dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe waxa ka dhexeeya waxa ay yihiin. Ha ilaaliso dowladdu sistamka dowladnimo ee maanta Soomaaliya ay leedahay, madaxweynaha, prime ministerka, sbiikarka. Waxaan doonaynaa in dowladnimada la dhowro. Waxaan doonaynaa baarlamaanka federaalkii shaqadii dowladnimo ee uu lahaa. Waxaad moodaa inuu hadda baarlamaan xidhan iyo meelay aadeen lama garanayo, iyo iyagii inay ku milmeen oo ayna garanayn shaqadoodii, in dib loogu soo noqdo oo waddanka deganaanshihiisana la ilaaliyo, isla xisaabtanna uu yimaado.
Madaxweyne Axmed ayaa sidoo kale dowladda Soomaaliya ku dhaliilay in deeqaha laga helo dalalka caalamka ay ku koobto caasimadda Soomaaliya, isagoona arrimahaasi iyo kuwo kale oga digay madaxda dalka Soomaaliya.
Waxaan ku dhaliilayaa xataa dowladda federaalka Ma aha inay amnigii gabta keliya, iyadoo dhaqaalo badan iyo miisaaniyo badan iyo kaalmo badan helaysa, inay tidhaahdo Xamar bay ku egyihiin iyo dowladdii dhexe iyo ciidamadii qaranka, intiina ay waxba maanta laga qaban lahayn, oo wax aada iyo aad aan uga looga xumaado wey. Waanan horeyna waan uga digay, maantana waan ka digayaa. Ma ayna intaa ku daynina oo ay iska daayaan bangiga adduunka deymo dhaafaya iyo deeqka caalamiga la bixinayaa iyo kanaa la samaynaya. Haddii dadku amni loo waayo, deeq caalamigana meel lagu bixiyaa ma jirto, bangi adduun wuxuu bixiyana meelaad geynaysa ma laha.
Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam oo sidoo kale soo hadal qaaday taliyaashii ay dhowaan dowladda Soomaaliya u soo magacowday deegaanada Jubbaland, islamarkaasina Jubbaland ay ku gacan sayrtay magacaabistaasi, ayaa mar kale dowladda Soomaaliya ooga digay cawaaqib xumada ka dhalan doono arrimahaasi soo noqnoqday.
Waxaa hadda ka hor intii aan maalmihii aan baxay ka dhacday in la yidhi matalan qaybtaa taliya loo soo magacaabay oo la ii soo sheegay, madaxweyne ku-xigeenadu ay ii soo sheegeen, oo aan idhi war dee talaa inaga dhexaysayo, waxbaan London ku heshiinay, Xamar ku heshiinay, Baydhabo ku heshiinay, wixii away aynu ku heshiinay. Waxaad moodaa inay iska dhaga tireen oo layidhi maya, waxaad sheegaysaan ma anaan maqla mana naqaano. Shalay hadda waxaan maqlayey waxaa lasoo magacaabay laba taliye, taliye iyo taliye ku-xigeen loo soo magacaabay nabad sugidda Jubbaland. Waa nasiib darro dowladdu inayna xogaal ka hayn xataa waxa ay ka shaqaysa iyo waxay gacanta ku hayso. Nabad sugidda maanta Jubbaland ay jirta oo amniga shaqada ugu badan ka haysa waa ciidan Jubbaland ay dhistay, ayna maanta dowladda federaalki waxay ku sheeganaysaana ayna jirin. In la yidhaahdo markaa hebel iyo hebel orda taga waan idiin magacawnay waa fawdo iyo qas kale. Waxaan rabaa inaan ka digo oo aan ka bixiyo digniin: dowladda federaalka mas-uuliyiinteedu ha u hoggaansameen shuruucda waddanka. Taasaa annaguna waxay keenaysaa inaan la nimaadno hoggaansan. Waddankani maanta uma baahna dagaal sokeeyo, qalqalad uma.
Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ayaa ugu dambeyn sheegay inuu ka xun yahay dagaaladii dhowaan beelo walaalaha ku dhex maray duleedka waqooyi ee magaalada Kismaayo, waxaana uu sheegay.
Waxaan aada uga xumahay maalmo dhaweed qulqulatooyin ka dhacay deegaankan oo laba qabiil oo walaalo ah waxoogaa ku dhex marmareen, oo aan isleeyahay gacmo badan oo cid walbaa way geli kartaa hadday dhibaata dhacdo. Haddana aan aada ugu faraxsanahay, u mahad celinaya mas-uuliyiintii maamulka, odayaashii dhaqanka iyo ciidamadii amniguba sida ay arrintaa u xakameeyeen, labada beeloodna ay u garteen inay maanta soo dhaafeen xilligii la isqaqabsan jiray, wax la isweydiin jiray oo bar iyo beer iyo bed iyo laysku qaqaban jiray.
Maxamed Qaasim Cali Waxar, TV-ga Somali Cable, magaalada Kismaayo.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa magaalada Muqdisho ee caasimada wadanka Soomaaliya kulan casho sharafa ugu sameeyey wafdi ballaaran oo ka socda wadanka Eritrea, islamarkaana warkacay wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi. Wariyaheena Sayni Maxamed Aadan ayaa warbixinta warkan Muqdisho inooga soo dirtay.
Kan cashada uu soo qaban qaabiyey maamulka gobolka Banaadir ayaa loo sameeyey wafdigu uu hogaaminayay wasiirka arrimaha dibadda Eritrea. Kulanka waxaa ka soo qayb galay ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, qaar ka mid ah golaha wasiirada, labada gole ee xildhibaanada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, waxa uuna ka warbixiyey muhiimadda ay u soo dhaweeyeen wafdigu uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda ee Eritrea.
Waxaa sharaf u ah in caawa halkan aad nagala soo qayb gashaan casho sharaftan oo aan ugu dan lahayn in aan tusno martida sharafta leh ee labadan cashaba joogtay magaalada Muqdisho. Cusmaan Saalax Maxamed waa rugcadaa, waa nin arrimaha Soomaaliya aada u yaqaan, halkanna horay u yimid. Labada casho uu joogayna uu arkay sida Soomaaliya ee horumar u gaaraysa maalin walba iyo sida Soomaaliya mar walba uga go-an tahay in deegaanka Geeska Afrika uu noqdo mid nabada, dhammaan dalalka deganna ay ku nool yihiin nabad iyo barbaar iyo barwaaqo.
Dhinaca kale waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka arrimaha dibadda Eritrea iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Ciise Cawad.
Injineer Yariisow Badan inoo diyaariyey isaga iyo kooxda la shaqaysay oo barnaamijkan quruxda badan isku soo duway iyo fanaaniinta. Waxaan aada ugaga mahadnaqaynaa xafladan quruxda badan iyo martiqaadkan inoo sameeyeen.
Arranged by what you call the municipality, the mayor of
Ugu dambeyntii waxaa hadal ka qaatay ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Qadar, waxa uuna sheegay in xiriirka ka dhexeeya Eritrea iyo Soomaaliya uu wanaagsan yahay, isagoona sheegay in dowladda Soomaaliya ay xoojinayso xiriirkaasi.
Eritrea waxaan aaminsanahay tahayna dal daacad ah oo taageerada ay la siinayaan iyo walaaltinimadooda ay niyad ka tahay, daacadna ka tahay, ujeeddo qarsoonna aan ka lahayn. Xidhiirka waa inaynu sii adkaynaa. Si fiican baa wafdigeenna ay u soo dhoweeyeen, innagana sidii si leeg baynu wafdigeenna, wafdiga Eritrea u soo dhoweynay.
Zaynab Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Hal qof ayaa ku dhintay halka tiro kalena ku waxyeeloobeen dabayl ka kacday magaalada Garowe ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, sida ay warbaahinta u sheegeen hay-adda kahortaga aafooyinka dabiiciga u qaabilsan maamulkaasi. Wariyaheena Sharmaake Cabdiqaadir Jaamac ayaa warbixinta warkan ka soo diray Garowe.
Gudoomiyaha hay-adda musiibooyinka dabiiciga ee Puntland, Cabdulaahi Cabdiraxmaan Cayrow, oo waraysi gaaraysiiyey TV-ga Somali Cable, ayaa ka warbixiyey dabaylo maalmihii ugu dambeeyey ka dhacayay deegaanada Puntland, kuwaasoo geystay khasaaro nafeed iyo mid hantiyeedba. Gudoomiyaha ayaa sheegay in dabaylahan ay tahay mid sanad walba xilligan oo kale ay dhacdo.
Dabaylahanu xagaa weeye. Sida badanna dabayshan waxaa lagu magacaabaa afka qalaad marka lagu hadlaayo waa monsoon baa la yidhahdaa. Meelo badan buu ka dhacaa ee Afrikada iyo Asia iyo mid kastaba uu ka dhacaa dhulka ay ku xeeran yihiin badweynaha. Innaga waxaa inagu xeeran badweynta Hindiya. Dabayshaasu badweynta Hindiya bay iska soo urursataa, kadibna dhinaca koonfurta bay ina kaga timaadaa. Sideedana laba monsoon baa ka dhaca Soomaaliya. Mid waxa weeye midka ka dhaca xagga qorax soo baxa, qiblada xigta. Midna waxa weeye midka ka dhaca xagga gabaldhaca, koonfurta xigta. Labadaas marka dabaylood oo joogtada ah mid waliba muddo ayay socdaan. Laba xilli oo jiilaala oo 90 90 casho ah bay dhacaan. Hadda waxaynu ku jiraa innaga xilliga xagaaga ah. Dabaysha dhacaysaana waa tii ugu xooga badnayd xilliga ay dhici jirtay. Waxyaalaha dadku la yaabayaanoo way ka xoog badan tahay intii hore ay leeyihiinna, waxayan ogeyn waxay u geysteen wixii ka dhicin jiray dabaysha. Waxa weye dhirtii bay jareen, bannaan bay noqotay, abaartii baa badatay, dhirta kororkeedii baa yaraaday, soo baxeedii baa yaraaday. Waxaa yimi marka dhulkii wuxuu isu bedelay dhul saxre u dhow ayuu isu bedelay. Tanu kuma jirto adeer, waa xagaa caadiya, dabayshiisa unbaa kororsan. Sababtuna waxa weeye abaaraha batay iyo dhirtiioo yaraatay iyo maaragtay doogiyo dalka ku yar, intaasaa keentay xooggeeda faraha badan iyo xawligeeda. Laakiin waxaa la yidhaahdo, aan kuu sheego, Soomaaliga magaca la yidhaahdaa xidkahan magacyay leeyihiin, ama qod ama xaar baa la yidhahdaa. Laba xidig xidkood oo isku xiga weeye, group, laba constellation waaye. Labada constellation mid dhulka marka hore gugu ku da'ayo roobku sameeyey buu jilciyaa, oo cagtii xoolaha iyo dadka buu sii qodaa, waa qodaa. Kan dambena xaar buu yidhahda, wixii kaasu ururiyey buu xaaqaa.
Dhanka kale, gudoomiyaha hay-adda musiibooyinka dabiiciga Puntland, Cabdulaahi Cabdiraxmaan Cayrow, ayaa baaq ugu diray shacabka reer Puntland, isagoona sheegay inay dhirta beertaan, taasoo sababaysa in dabeelaha badan ay yaraato.
Waxaan ugu baaqayaa dadku inayan Ilaahay dhulkan sida uu u abuuray ama dhaqanka uu abuuray inay yan ku xadgudbin, manaafacaadsadaan, laakiin ayan ku xadgudbin oo laga badbadin. Sababtoo ah Ilaahay markuu yidhi wakhalaqnaa kullu shayin mawsuunin, miisaan baan kusoo dejinay.
Sharmaake Cabduqaadir Jaamac, Somali Cable TV, Garowe.
Gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax ayaa mas-uuliyiinta Dahabshiil Group ka raaligeliyey eedeyn ay usoo jeediyeen xildhibaano ka tirsan aqalka baarlamaanka Somaliland. Kuna warbaahineedkiisana ku qabtay xarunta aqalka baarlamaanka Somaliland, Baashe Maxamed Faarax, Gudoomiyaha golaha wakiilada oo ay hareere fadhiyeen gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golahaasi iyo xubno ka mid ah xildhibaanada guddi hoosaadka dabagalka musuq maasuqa ayaa waxauu raaligelin buuxda ka bixiyey dhawaqilid kuwa shirkadda Dahabshiil oo dhowaan ka soo baxay xubnaha guddiga dabagalka musuq maasuqa, islamarkaana ku qotomay in madmadow xilligan ku jiro dhaqaalihii shirkaddu xilligan ku iibsatay qayb ka mid a xaafadda laynka biliiska ee faras magaalaha Hargeysa oo dowladdu ay lahayd. Waxaanu tilmaamay in Dahabshiil ay soo gudbiyeen waraaqo dhammaystiran oo dhankooda ay ku qanceen nuqulada iyo sidoo kale qaababka sharciga waafaqsan ee dhaqaalahaasi dowladda u soo gaadhay.
Dahabshiil ee wadaniga waxay noo cabashay noo soo gudbiyeen ku saabsan saxaafadda in dhaweyd ku jirtay leynka booliiska oo laga iibiyey Dahabshiil. Markii cabashadii naloo soo gudbiyey, waxaanu u yeedhnay wixii waraaqa iyo documentski Dahabshiil waa noo keeneen. Annagii guddida waa isla eegnay. Waxaa caddaatay in si sharciya looga iibiyey sharikadda Dahabshiil dhul cabirkii dhulka leynka booliiska oo lagu dhisay laga siiyey $927,000. Inay waxay noo kaloo noo keeneen inay sharikadda Barako oo dhismaha jeelka Burco la yidhi waxaad siisaa $577, 350na dadkii deganaa in laga rabo. Markii documentska aanu eegnay, waxaa noo soo baxday in Dahabshiil jeelka Barako qoladii dhis sharikadda ay ku wareejiyeen $577. Waraaqihii caddeynaya rasiidhadiina way keeneen. Waxay kaloo keeneen inay $350,000 oo lagu yiri ha lagu rabanaa dadkii qaatay iyo saxiixyadoodiina way keeneen. Marka waxaanu ku yeelay weliba iyaga ay sheeganayaan lacag dheeraadii inay ka raacday. Marka waxaan doonaynaa inaan golaha guddoonka iyo guddiga inaan u eegno arrinkaas Dahabshiilla si sifo sharciya wixiisi ay ku dhammaadeen.
Shirkadda duulimaadyada Jubba Airways ayaa saaka garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho ka qaaday xujayadii ugu dambeysay ee sanadkan aadaya xajka. Soo warbixinta warkan ku haya waryahana Cabdiraxiin Xuseen Caylaawe.
Shirkadda diyaaradaha Jubba Airways ayaa maanta soo gabagabaysay qaadista xujayada Soomaaliyeed oo ay bilowday 2dii bishan Agoosto. Shirkadda ayaa maanta garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan ee magaalada Muqdisho ka qaaday 150 xujay Soomaaliya oo soo gudanaysa waajibaadka xajka. Dadka maanta xajka aaday oo isugu jira mas'uuliyiin ka tirsan dowladda, siyaasiyiin, saxafiyiin iyo qeybaha bulshada ayaa shirkadda Jubba Airways uga mahadceliyey sida ay u adeegayaan xujayda. Cabdiraxmaan Maxamed Nuur oo hormuud u ah shaqaale shirkadda Jubba Airways ay u diyaarisay xujayada Soomaaliyeed ee sanadkan soo gudanaya waajibaadka xajka ayaa ka warbixiyey duulimaadyada xajka ee maanta shirkadda ay soo gabagabaysay.
Shirkadda diyaaradaha Jubba Airways sanadkan waxaa loogu talagalay tiro ahaan 3500 xaaji inay ka qaado guud ahaan gobollada Soomaaliya. Maantana waa maalintii ugu dambeysay ee flightki ugu dambeeyey ee aan qaadayno xajka. Diyaaradda arkaysa waa taas aan ku qaadnay xajka oo ah Airbus 320. Maanta waxaa lagu soo gabagabeynayaa oo raacaya 150 xaaji oo ku socda waddanka Sacuudi Carabiya, magaalada Jidda. Maanta waa maalintii aan soo gabagabaynayn, waxaana leenahay xaj mabruur wa sacyan mashkuuran. Aad baan ugu faraxsanahay, Ilaahaan ugu mahadihaynaa hawshii adag ee aan qabannay muddadii yareed ee aan ku jirnay hawsha, iyadoo aad ogsoon tihiin sanadkan inuu ka duwanaa xajka sanadadii hore.
Isagoo hadalka sii wata, Cabdiraxmaan waxa uu sheegay in xujayda ay u diyaariyeen adeega xajka oo dhammaystiran.
Waxay u diyaarisay adeegyo kala duwan oo maxaan ku idhahdaa Maka waxaa loo diyaariyey basaskii ka qaadi lahaa maxaan ku idhahdaa Jidda ama Madiina. Waxaa loo diyaariyey guryihii u dhowaa xaramka agtiisa. Waxaa loo diyaariyey waxyaaba maaragtay dhammaan adeegii xajka oo dhammaystiran ayaa loogu diyaariyey oo maaragtay oo dhan kasta leh, haddii aaleed Mina iyo Musdalifa iyo Carafa iyo dhammaan serviskii ee halkaas looga baahnaa.
Cabdiraxmaan Macow waxa uu sheegay in xujayada Soomaaliyeed shirkadda Jubba Airways ay u diyaarisay Ku dhowaad 100 culamaa udiin Soomaali ah oo baraya sida loo guto xajka.
Xujaayada shayga ugu horreeya horta loo qabanayo waxaa waaye in, ma arkaysaa, diintoodii horta, ma arkaysaa, xajkii aada arrimihiisa, waajibaadkiisi, shuruuddiisii, arkaantiisii, kulli in loo diyaariyey culummo, ma arkaysaa, aan 100 ka yarayn oo tawjiihinaysa, ma arkaysaa, oo ka saxaysa wixii qaladaadoo xajka ah oo wixii ay ku saxsan yihiin u caddaynaydo, wax allaal wixii su'aalaad diini u baahdaan. Ilahay wuri: "Fasaluu ahla dikri kuntum laa taclamuun." Oo meel walba loogu diyaariyey, hoteelada loogu diyaariyey, oo loogu diyaariyey basaska dhexdooda, oo loogu diyaariyey Mino loogu diyaariyey, oo Muzdalifa loogu diyaariyey, oo Carafo loogu diyaariyey. Waa khidmada ugu weyn oo diinta u baahan yihiin oo xajkooda inuu saxmo ah. Waxaa soo haray maa khidmaadka kaloo loo qabanaya, khidmaadka caafimaadka oo ambalaasyo iyo ciidan tadawuca meel walba loo dhigo loogu diyaariyey.
Maxamed Ibraahim Macalim oo xogayaha Ururka Saxafiyiinta Qaranka Soomaaliyeed ee NUSOJ ayaa sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay in shirkadda Jubba Airways ay u fududeyso aadista xajka, isagoona u mahadceliyey mas-uuliyiinta shirkadda. Dhanka kale, Macalimu waxa uu ka mid ahaa shakhsiyaad shirkado kale lacagtii xajka ay ka qaateen, islamar ahaantaana aan u fududeynin aadista xajka.
Labayk allaahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk, an alxamda walnicmata walmulka laa shariika laka labayk. Bismi illahi raxmaan raxiim. Maanta waxaa sharaf noo ah oo aan Ilaahay maaragtay uga mahad celinaynaa inaan ka mid nahay xujayda Soomaaliyeed, aniga iyo hooyadii Xaawo Bashiir Axmed, ka dhoofaysa magaalada Muqdisho maanta oo ay bishu tahay bisha Dulxaj, bisha afarteedii. Aan ka mid nahay xujaydii ugu dambeysay ee sanadkan baxaya. Waxaan raacaynaa diyaaradda Jubba oo Ilaahay nu waafajiyey. Waxaanan rajaynayaa in Ilaahay xajkaasi uu naga aqbalo. Ujeedkiisa iyo dantiisa aan ka leenahayna waxay tahay raalli ahaasho. Waxaan rajaynaynaa in safarkaas Ilaahay uu nagu guuleeyo. Sidoo kale inta aan halkaa joogno waxaan rajaynaa inaan ummadda iyo dalka iyo dadkaba u soo duceyno in Ilaahay dhibaatadan uu ka saaro oo maaragtay dalkan dhibaatada haysatan Ilaahay uu maaragtay ummadda Soomaaliyeed ee u duceynaysa ayaan ka mid noqon doonaa. Waxaanan rajaynaynaa in maaragtay Ilaahay uu naga aqbalo maaragtay safarkaas maaragtay sharafta iyo ciisada leh.
Siyaasi Salaad Cali Jeelle iyo qaar ka mid a xujayda maanta u amabaxday dalka Sacuudiga ayaa ammaanay waxqabadka shirkadda Jubba Airways.
Waa maalin farxad weyn noo leh oo aan rabno inaan Ilaahay marti u naqanno oo aan xajka ka qayb galna. Allaha noo aqbalo. Runtii si nabada oo aad iyo aad u sharaf badan iyo Jubbo, shirkadda Jubbo oo aad iyo aad dadka xujayja oo islaamka ah aad iyo aad ugu khidmaysay na waa u mahad celinaynaa. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inuu nabad iyo cibaado iyo raalli ahaashadiisa inuu Ilaahay nala kulmiyo.
Waxaan ku soconnaa xajka, waxaan ku duulinaa diyaaradda Jubba Airways oo ah the first one in the diyaar oo Soomaaliya ka shaqayso. Dad shaqaale wanaagsana jooga oo shaqada hufan oo wanaagsan oo customerka aad u soo dhaweeyo. Annagana waxaana dad mas-uuliyiina, waxaan rabnaa markaan xagga tagna inaan waddankeenna, dowladdeenna, madaxweynaha, ra'iisul u soo duceyno, dalka iyo diinta si Ilaahay u wanaajiyo.
Duulimaadkani oo noqonaya kii ugu dambeeyey Jubba Airways ay ku qaado xujay Soomaaliyeed ayaa waxa uu soo bilowday labadii bishan. Cabdiraxiin Caylaawe, Somali Cable, Muqdisho.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa kulan gaara la qaatay mas-uuliyiin iyo sidoo kale madax ka socda hay-adda UNDP oo soo gaadhay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Soo warbixinta warka inoogu soo diray waryaheena Cabdiqaadir Cumar Cabdulle Fiidka.
Kulankani oo ahaa mid saddex geesood ah, islamarkaasina u dhexeeyey mas-uuliyiin ka socotay maamulka gobolka Banaadir, hay-adda UNDP iyo Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed, ayaa waxa uu ahaa mid looga arrinsanayay arrimaha horumarka haweenka iyo doorashooyinka Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed oo mar dhow dhici doonta. Waxaa qayb ka ahaa mas-uuliyiintii kulankaasi ku sugnaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho, ku-xigeenka guddiga doorashooyinka UN-ka gabadha lagu magacaabo Mary Masters Mary. Ku-xigeenka guddiga doorashooyinka UN-ka oo qayb ka ahayd mas-uuliyiintii goobta ka hadashay ayaa waxa ay ka hadashay arrimo la xiriira doorashooyinka Ururka Haweenka Qaranka iyo sidii loogu diyaarin lahaa. Waxaa kaloo ay soo hadal qaaday tayeenta gabdhaha iyo awoodsiinta haweenka.
You have talked about a survey, you have talked about elections, and we are going to talk a little bit about those. And also you talked about leadership, women in leadership position. Absolutely. If you are to have a stable progress, a steady progress, and if you are to ensure that everybody has equal share of the progress and development, women must be at the decision-making table. And election is one of the ways to bring women to decision-making.
Jawaahir Barqab Ayaa markii uu kulanka soo idlaaday warbaahinta ugu warbixisay muhiimadii looga hadlay kulankaasi.
Waxa aan meel ku tegi karno waa doorasho, waayo oday dhaqameedka iyo siyaasadda hadda jirto waa mid mar walba nalagu riixaayo. 4.5-na dalka xaluma ah in intaa laga guuro, doorasho la aado, gabdhaha aqoonta lay danaynayna. Waxaa kaloo nala joogay 17-ka degmo gabdho ka yimid oo ururka haweenka ka tirsan, gabdho IT ah oo aqoon loo jaamacada ka baxay, gabdhihii researchka ama maaragtay baarista ku sameyn lahaa barnaamijkan aan ka hadlay oo ayaguna diyaarsan. Dhammaan waxay arkeen gabdhihii 17-ka degmo ka yimid, hooyooyinkii oo horkacaya gabdhihii aqoonta lahaa. Marka waxaan kaloo weydiinay una sheegnay in isteedyada iyo gobollada dhisan waxa ay u qabanayaan wax ka ballaaran inaan anagu u baahanay, maadaama ay tiri 3 milyana magaaladan ku nooshahay, maadaama aan nahay gabdhaha keliya ee maalin walba u bareera xagjirnimada inay ka hadlaan, u bareera in lala dagaalamo cadowga, isku xoreeyey 17-ka degmana, xaqiijiyey inaanu Shabaab ku noolaan.
Kulankani saddex geesoodka ahaa ee u dhexeeyey maamulka gobolka Banaadir, ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiin ka socotay hay'adda UNDP ayaa imaanaya iyadoo doorashooyinka ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed ay diyaargarow ugu jiraan haweenka qaranka Soomaaliyeed. Cabdulqaadir Cumar Cabdulla Fiidka, magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, telefishinka Somali Cable.
Shacbiweynaha ku dhaqan magaalada Garowe ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland waxay dhankooda aragtidooda ka dhiibteen go-aankii baarlamaanka ee ku aadanaa wakhtiga iyo sidoo kale qaabka u dhacaysa doorashada Puntland ee sanada 2019-ka xilligan loo qoonday. Wariyaheena Sharmaake Cabdiqaadir Jaamac ayaa warbixinta warkan ka soo diray Garowe.
Baarlamaanka Puntland oo u socda kala fadhigii 41aad ee golaha wakiilada Puntland ayaa maalinnimadii shalay waxa ay ka hadleen doorashada Puntland xilliga ay dhacayso, iyagoo sheegay in doorashada Puntland wakhtigeeda dhacayso. Haddaba qaar ka mid ah shacabka Puntland ku dhaqan ayaa arrimahaasi maanta ka hadlay oo ugu warramay TV-ga Somali Cable, iyagoona sheegay in baarlamaanka go'aankooda ay ku faraxsan yihiin, wakhtigeedana doorashada Puntland dhacayso.
Waxaan u arkaa ra'yigii ay dadweynaha u sheegeen oo ahaa inay doorashadu dhacayso wakhtigeedii 8-da 2019-ka, 8-da Janawari. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin, waana sida xalaasha oo doorashada dadka Puntland ama shacabka ama dadweynaha kale oo dhulka kale jooga reer Puntlandta ay ku qanacsan yihiin in doorashada xilligeeda dhacdo oo lagu bogaadinayo. Laakiin wixii kaloo musuqmaasuq ama ku darshasha waa kasoo horjeednaa haddaan nahay shacabka iyo mataqaana dadweynaha Puntland oo ku dhaqan.
Waxaan u arkaa arrin saxa, maadaama ay doorashadu wakhtigeedii dhacayso. Mar haddaan madaxweynuhu odhan dib baa loo dhigayaa oo macnaha wakhtiga ama halii kordhiyo, si cadaalada bay u dhacaysaa.
Adigu soo dhaweynaysaa?
Waan soo dhaweynaya, si wanaagsan baan soo dhaweynaya.
Magacaygu waa Maxaa Aadan. Doorashada Puntland aad baan u soo dhaweynayaa, maadaama ay ku dhawaa xilligeeda ay ku dhawaaqday oo ay yidhaahdeen doorashada xilligaasay dhacaysaa, madaxweynuhuna uu aqbalay oo yidhi macnaha xilligeeda kamana kamana dhacayso. Sidaas ayaan ku faraxsanahay in doorashada xilligeeda ay dhacdo.
Guddiga baarlamaanku waxa ay sheegeen inay ku dhaceyso ay sheegeen nidaam xisbi, balse laakiin hadda waxay dib u soo dhigeen oo dhaheen ii sheegeen nidaamkii hore ayay ku dhaceysaa. Madaxda haddana waxay rabtaa inay waqti ku darsato, iyadoo dhehaysa ama ku andacoonaysa dagaaladii waxaasaa jira. Annaga haddii aanu nahay dhallinyarta aad baan ugu faraxsanahay mar hadday doorashadu waqtigeeda ay dhexayso. Aad baan noo mahadsantihiin.
Go'aankaas aad iyo aad baa u soo dhaweynaynaa, maadaamaan nahay dhallinyarada iyo bulshada maaragtay deegaanka ah. Aad baa u soo dhaweynaynaa inay ku dhacday xilligeeda 8 January 2019-ka, maadaama aan jeclaysan lahayn in hal qof, hal qod iyo hal cod iyo hal qof, maadaama taa ay dhici weysay. Waxaan leenahay maasha Allah, baarlamaanka waa dadaaleen hadday ku adkaysteen oo xil kororsi iyo maadaama tuhun uu jiray, tuhunka hadda uu naga dhammaaday. Soo dhaweynaynaa go'aankaas, maasha Allah, aad baa u soo dhaweynaynaa in waqtigeeda.
Jamaal Cabdiqaadir Jaamac, Somali Cable TV, Garowe.
Magaalada Caabudwaaqna waxaa xilligan si weyn looga dareemaya dhaqdhaqaaq dhanka kale iibsiga xoolaha noola, xilli wakhti yar oo kooban ka harsan tahay ciidda Ciid al Adxa. Soo warbixinta warka inoogu soo diray waryaheena Mahad Bashiir Cismaan.
Xilli ay fooda nagu soo hayso ciidda Ciidul Adxaha ayaa waxaa suuqyada waaweyn ee xoolaha ee magaalada Caabudwaaq laga dareemayaa kor u kaca iibsiga xoolaha, iyadoona suuqu uu in badan uu ka dawan yahay xilliyadii hore ee xoolaha. Waxaad ku arkaysaa intaa ku sugan tahay goobta xoolo fara badan oo laga kala keenayo deegaano fara badan oo hoos yimaada degmadani Caabudwaaq iyo weliba kuwa ka tirsan Kililka Shanaad ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Xoolahaasi oo sidii hore Oogana badan ayna dadku u keenayaan. Telefishinka caalamiga ah Somali Cable oo booqday suuqa xoolaha ayaa qaar ka mid a dadkii goobta ku sugnaa ee xoolaha iibsanayay iyo kuwii laga iibinayey iyo dulaaleydaba oo la kulmay ayaa inooga warbixiyey xaaladda suuqa iyo weliba halkii hadda ay marayso.
Waxaa la yidhaahdaa Mawlid Banin. Waxaan joogaa suuqaan hadda maaragtay aad taagan tihiin. Population badan iyo ummad badan baa ka shaqaysata. Waa suuqa ugu weyn deegaankan, degmadan, circle-kan, maxaa la yidhahdaa, Galguduudeed, degmada xagga sida gaar ahaan degmada Caabud waa.
Aduu dulaaleedaad ka mid tahay suuqa?
Burgoos waa ka keena ariga. Jar iyo dubaaxa waa keen. Waxna waana la kaga tagay, waxna waa noo joogaan. Suuqa waa fiican yahay. Carrada waa barwaaqo.
Waa tahay, ariga aad keentid oo teer iyo burgoosolo aad ka keentid, ka waran qiimaha lagaa siiyo? Ma qiimaha aad ku qanacsan tahayba?
Qiimahan ku qanacsanaana ka siiyaa. Waa kaa.
Waa tahay, maxaad marka hadda isbeddelka xilliga Carafa maadaama ay fooda nagu soo hayso, maxaa isbeddeloo suuqa ka dareemaysaa?
Suuqu waa fiican yahay, ciidku waa fiican yahay, xooluhu waa fiican yihiin.
Meeqa neefaa keenta adigu?
Anigu waxaan keenay shan jara iyo shan dhaqaala.
Waxaan ka mid ahay dilaalada suuqa joogta oo xoolaha kala iibisa. Xooluhu meel fiican bay marayaan, beeca maasha Allah. Ariga jarka ah oo orgida ah 60 iyo $63, wananka $55 oo waaweyn. Ariga dhexaadka ah oo dabaaxa ah waa iska 60 ilaa 50 iyo 45 buu dhexeeya. Xooluhu maasha Allah meel fiican bay marayaan. Neef adduunyaha oo la gadanaynin hadduu xalay hooyadii dhashay, neef aan la gadanaynin malaha.
Waayahay, waxaa inooga warantaa isbeddelka ciidda Carafada awgeed.
Maasha Allah, ciidda Carafada adigu hadda ayay nagu bilaabanaysaa, sawaxankeeda waa dareemaynaa iyo xoolo kala iibsigeeda. Waa rajaynaynaa midaan mid ka siyaadsan inaan la kulanno iyo lacaga sii siyaadsan. Xooluhu aad bay u fiican yihiin maasha Allah, abaartii lamaba dareemayaba, meel fiican bay maraysaa.
Dhanka kaleeto, qaar ka mid a dadka suuqan ka ganacsanayay ayaa ka hadlay istaagga iyo soo celinta xoolaha ay dowladda Sacuudiga soo celisay, ayagoona ku tilmaamay mid laga xumaado, ayna ka codsadeen dowladda Soomaaliya inay arrintaani wax ka qabato.
Raxiim, waxaan ahay dadka xoolo dhaqatada oo ku nool degmada Caabud Waaq. Annaga xoolaha annagu way caafimaad qabaan, 100% bay caafimaad qabaan. Waxa Sacuudigu uu ku sheegay waa barobagando, wax cudur ay qabaan lama arko. Sacuudiga waxaan leenahay walaalahanay ahaayeen, waxaan moodaynay dad walaalahana oo wada noolaansho iyo ganacsiga uu ka dhexeeyo. Waxa ay sheegeen wax jira maahan, inay ka fiirsadaan.
Waa la dareemi karaa ciidan farxad weeye, xoolaha allabarigaa loo gataa. Waxa weeye inta kasta oo xoolihii loo dhoofi jiray la soo celiyey oo cunuqabateyn lagu sameeyey, waxa weeye dee xoolaha qalatada ama xoolaha la qalayo farxadeedu waa aad weeye, way koran tahay, aad baana suuqa u kala socdaa. Waxaa keliya oo na xumeeyey Sacuudiga oo xoolihii naga fariisiyey oo cunuqabateyn Soomaaliya ku haya.
Waa mid ka mid ah in suuqyada xoolaha laga dareemo xilliga ciidda Ciidul Adxaa ah, iyadoona suuqaani magaalada Cabudwaaq ay ka mid yihiin suuqyada sida aadka ah looga dareemayo ciidda, maadaama maalmaha lagu soo fool ay ku beegan tahay. Waa Mahad Bashiir Cismaan Maadin Kacse, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, wararka waqooyiga magaalada Cabudwaaq.
Midowda Yurub ayaa si weyn mas-uuliyiinta dowladda federaalka dalka Soomaaliya ugu ammaanay qorshayaasha kala duwan ay qabteen hay-adaha dawliga ee dalka Soomaaliya. Soo warbixinta warkan Muqdisho inooga soo diray waryaheena Cabdifataax Macali Nuur Qayska.
Qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka, ergeyga gaarka ee Midowda Yurub u qaabilsan Geeska Afrika, Alexandra Rondos, ayaa si weyn ugu bogaadiyey dowladda Soomaaliya tallaabooyinka ay u qaaday dhanka dib u soo kabashada iyo horumarinta hay-adaha dowladda. Alexandra Rondos ayaa dhanka kale ugu baaqay dhammaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed inay u jihaystaan dhanka horumarka, gacanna ay ka geystaan sidii ay dadkooda mustaqbal wanaagsan ugu abuuri lahaayeen. Qoraalkiisa ayaa sidoo kale waxa uu ku yidhi: Soomaaliya waa ay socotaa, tallaabooyinkanna waxay caddeemo ka dhan ah u yihiin kuwa shakiga gelinaya horumarka Soomaaliya. Waxaan idin rajaynaynaa, ayuu yidhi, horumar loo dhan yahay iyo mustaqbal ifaya. Hadalka ergeyga gaarka ee Midowda Yurub u qaabilsan wadamada Geeska Afrika ayaa imaanaya xilli hay-adda lacagta iyo weliba Bangiga Adduunka ay ku ammaaneen dowladda Soomaaliya inay cagta saartay waddadii horumarka tan iyo markii la doortay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Cabdifataax Macalin Nuur, Somali Cable, Muqdisho.
Warbixinta warkaasi ayaa ugu dambeysay warkii telefishinka Somali Cable oo xilligan idinka imanaya stuudiyaha TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Faysal Maxamed Aadan Fifa. Tan intaan ku kulmayna warka xiga, aniga guud ahaanba halwadanada igala qaybgalay diyaarinta sidoo kale taminta warka oo dhammaanteen isku duban idinkaga tegayna sidaas. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.